Gudoomiyihii gobolkaa noo imaaday, markuu imaaday indhoy waa indhi indhey, waa naga tegey, markuu soo afuray shacabkeena Soomaaliyeed ku baaba'ay.
Waxaan ag taaganahay gaarigii caasiga ahaa ee uu ku dul rogmaday gaariga weyn ee xamuulka ahaa, kaas oo dad shacab ah ay saarnaayeen kana raranayay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Gaariga caasiga ah waa kan idiin muuqda, waxaana laga soo saaray dadkii markaasi ku dhex jiray oo meyd ah. Laba qof ayaa la sheegay in markaasi ay ku dhinteen, hooyo waayeel ah iyo wiil dhallinyaro ah. Dad kale oo shacaba oo iyagana laba qof ka badan ayaa la sheegay in gaarigan ay ku dhaawacmeen. Hay'adaha gurmadka degdega ah ayaa kala badbaadiyey, gaari wiisha ayaana la keenay, islamarkaana isaga ayaa ka soo saaray. Muddo saacado ah ayaa lagu dadaalayay in la kala badbaadiyo labadan gaari ee issaarneed. Gaariga xamuulka ayaa la sheegay in uu siday alaab dhismo ah, taas ayaana adkaysay in markaasi la kala fududeeyo. Qaar ka mid ah shacabkii ee ilaa markii dhacdadu dhacday goobta ku sugnaay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan dhacdadan xanuunka badan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, naxariistii janno eebba Allaha siiyo. Waa bil barakeysan oo cibaadaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka xumahay dowladda Soomaaliya inay wiish weyso, oo maadaama wiish shacabka ay leeyihiin shakhsiyaad oo shirkadda Alburuuj ay soo ijaarato. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka qaadaan lacag, ay ka qaadaan guri walba waxaa laga qaadaa lacagaa laga qaadaa. Dowladda Soomaaliya hadday wax awoodin ee awood inoogu lahayn ee shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyihii gobolkaa noo imaaday, markuu imaaday indhoy waa indhi indhey, waa naga tegey, markuu soo afuray shacabkeena Soomaaliyeed ku baaba'ay. Shacaba waxaan iga rabaa inaan bannaan baxdaan oo madaxweynaha codkayga fariinteeda aad gaarsiisaan. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, shacabkii xildhibaanada waa imaadeen, wareysyaha qaadeen ama waa la duway. Shacabkeena Soomaaliyeed dhammaahayo. Dowladda Soomaaliya hal wiishay gadalaadahay. Maxaa damiir xumee? Dabdemisaa la ii keenay, ambalaas, ambalaas iyo dabdemis muxuu ii qabahaa? Dowladda hoose waa imaad. Waxaa taaganaha kudhe 11 saac ilaa haddaa taaganaha. Shacabka Soomaaliyeed damiir haddaan leenahay, mudane madaxweyne, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, waxaan iga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed halikoona haddaa hal wiishka dowladda Soomaaliya ay gadweyso, shacabka Soomaaliyeed aa gadayso. Shacabka Soomaaliyeed meedadka indheega ay qabteen waxaa waaye dareewalka waxaa ka badbaadiyey, dareewalka waxaa ka badbaadiyey askari qaran oo ka tirsan hay'adaha amniga. Maadaama dareewalka shoogsanaay, waxaa indhahayga arkeen wiil ilbaabka oo ilbaabka caasiga laga gelaya bannaanka yaal. Waa dareemi kartiin shacab way kaca. Madaxweynaha fariintan ha laga gaarsiiyo meel walba, madaxweynaha fariintan laga gaarsiiyo.
Dhacdadii dhacdo ka xumaada waaye. Waxaa ku dhintay lix qofooda alaay, gabar xaamila iyo cunug yariis kunteerka ku fadhiista alaay. Baabuurkana waa la radaaya alaay, baabuurkana waa la radaaya alaay. Wuxuu ka soo socoyaa alaay dhinaca Maanobooliyo. Baabuur kunteerka wuxuu ka imaadaa dhinaca Xamarweyne. Wuxuu isku jilicsaday. Waxaa u arkaa calool xumo oo shacabka Soomaaliyeed u daran. Madaxweyne Xasan Maxamed Cafarin oo u diraa si uu dhaqsiyaa bari inoogu soo gargaaro oo wiishas noogu sameeyo, ummaddeena si u kala badbaadaan.
Gaarigan iga dambeeya aad u jeedaan waa gaarigii ay dadka ku dhinteen kadib markii uu ku korgadoomay gaariga tareelaha ee ka soo baxay, sida la sheegay, dekedda magaalada Muqdisho. Ilaa laba qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu amar ka soo saaray gawaarida waaweyn ee isticmaala waddooyinka magaalada Muqdisho kana soo baxa dekedda magaalada Muqdisho. Gudoomiyuhu wuxuu laamaha ammaanka iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka uu amray in markaasi ay tallaabo ka qaadaan gaarigii weyn oo ay arkaan in maalintii u socdo.
Baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay'adaha ku shaqada leh, hay'adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleoo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas'uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas'uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan.
Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal, taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday. Xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyo wiishkii, mid kastaba meelow yiillay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay, Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisii iyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay'addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka qaybta ay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dawladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa, iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir oo halkan isugu yimiday, hay'adihii amniga, ciidamadii nabadgelyada, ciidanka ilaalinta nabadgelyada oo taliyooda uu nala joogo, kulligood baa u mahad celinaynaa sida ay gacanta uga geysteen. Marka calaa kulli xaal, naf go'i rabto cidna ma celi karto, laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyey, waana la dadaalay. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan ugu soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa. Awaamirtaas horaa loo bixiyey baabuurta waaweyn inay saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4-ta saac inay ka soo bixi karaan dekedda. Dekedda waan u sheegaynaa, lama soo day karo ayaan leennahay.
Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa Shabeelle la hadlay, waxayna ka warbixiyeen khasaarihii ka dhashay shilkan ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho iyo waxay indhahoodu ay qabanayeen.
Khasaare waxaa arkay dareewalkii oo laga badbaadiyey, askari Soomaaliyeed ayaa badbaadiyey. Wiil waxay ilbaabka agtiisoo yaalay, wax dhib ah ma jirin. Alxamdulilah, dowladda Soomaaliya way ku guuleysay marka dambe, maadaama dadkan waxay dhaheen 11 saac iyo daqiiqadoo dhacay. Wallahi indhihii waxay qabteen laba qofood aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa waaye waxaan sheegi kara ma ahan, xaqiiq murugo aan dareemo.
Arkay baabuurka koo wuu qaylinayay. Markuu qaylinayay kadib baabuurka waa socday, mootayaal iyaa meesha marayeen. Mootayaasha way ka badbaadeen, laakiin hoomey aa ku gadoontee baabuurta. Wixii dhammaan wuu ku gadoomay. Markuu ku gadoomay, dadaa qaylinaya, ilmo yaryaris, hooyo hooyo cunug dhahayo aa loo jeeda, laakiin wax waa laka qaba waayey. Qof nafta ka baxays ma arkin, laakiin lugahooda arkee. Waa ka qof waa u buuxabe, wax u dhibnaa ma lahane ilaqo ahaa. Ninka waxaa laga soo badbaadiyey, laakiin ninka baabuurka weyn oo gadoomay aa laga soo badbaadiyey, madaxiisa dhammaa dhiigoo ku buuxay.
Shilkan oo dhacay afurkii ka hor ayaa argagax abuuray, waxaana markaas si weyn loogu hadlayay baraha bulshada.